Qoyskan Soomaaliyeed ayaa in ka badan 26 sano kadib kasoo guuray gurigii ay ka deganaayeen magaalada Elverum, oo ah magaalo 2 saacadood u jirta caasimada dalka Norway. Faadumo Bulxan iyo lix caruur oo ay dhashay ayaa u adkeysan waayey midab naceebka sanadada isdabajooga uu kula kacay qoys cadaan oo ay deris la ahaayeen. Dhacdadan oo dalka Norway si aada looga hadalhayo haatan ayaan Faadumo Bulxan iyo qoyskeedu kusoo guuray guri ku yaala magaalada Osloon ku booqday. Waxay iga warantay xaaladaha walaaca iyo cabsida soo wajahday qoyskeeda.
Alwaax bay igala dhaceen dhabarkii, meelahaan igu dhudhufteen. Waxaan isku daynay albaabkii inaan xirano. Albaabkii baan wax badan ku dagaalnay, ku dagaalnay, ku dagaalnay. Gabadhayda farta albaabka kaga dhaco, ka gooyey. Dagaalkii rafashadii kabacdi, aniga markii dambe kab shooter isku kabaha oo seefta lagu ciyaaro way igu soo tuureen, madaxa halkaan iga dhufteen. Laftayga waa wareer markaas, waa jug baa iga gaartay aada madaxa. Aakhirkii waxaan ku guuleysanay inaan albaabka xirano oo aan albaabkii markii dambe anaga aan xirano.
Waa dhacdadii ugu dambeysay.
Waa dhacdadii ugu dambeysay oo dhacday Isniinta hadda lasoo dhaafay. Laakiin dhibaatadeena wax badan ay soo socotay, wax badan bay ama nacaayeen ama midab na tuseen, kala sooc, cunsurnimo badan noo muujiyeen. Arintaas iskuullada ogaa gaarsiiyey, kommunka kuwa meesha xukumaan gaarsiiyey, booliiska ayagu daily maalin walbay ogaayeen. Markasta wax dhacaan booliiskan la socodsiinayay. Dadka badan oo waxaa ogaa aan ku dhex jira socialka aan la ahay baa wada ogaa. Adigu arintaas wax badanay soo socotay. Aakhirkii hadda saana dhacday. Markii dacda waxaan go-aansanay inaan meeshaan ka guuro. Saasaan uga soo guuray magaalada Elverum oo ahayd gurigeygii labaad oo aan intaa kusoo deganaa.
Oo 26 sana aad
26 sanaan deganaa, ilmahayga inta badan ku dhalay, gabadhaan ku dhalay baa ku dhashay. Marka ay noo soo gelayaan waxay leeyihiin: "Ma noolaanaysaan, waa idin dilaynaa, wadanka ma joogi kartaan, kuma noolaan kartaan, dad yaho madmadoowo dharka xun qabo," saan nacaayeen. Marka ayadaas hadda kahor waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inay na soo weerareen ciyaalku. Markasta caadi inay nacaayaan oo dhibaateeyaan bay ahaan jirtay. Wiil yaraan dhalay bay maalintaas iga dhibaato iga geysteen ciyaalkaas. Marka wax reerkaas waxaan isku dayay inaan gurigooda iyo meesha deganyihin helo si aan ilmahooda dhibka ay nagu hayaan ugu sheegay waalidka ilmahaas dhalay. Ciddii waa weynay bahalkooda. Maalintii dambe waxaa dhacday inay cunugeyga iga dileen. Waxaan kasoo qabtay inaan soo qabtaan damcay, baaskiilaan kasoo qaatay. Baaskiilkii gudahan soo geliyey anoo raba inaan helo waalidkii ilmahan dhalay, ay ii yimaadaan, dhahaan: "Maxaa ilmahayga baaskiilka uga qaadatay?" ama ila hadlaan. Baaskiilkii markaan qaaday waxaa noo yimid, baaskiilkii meel baan ku xiray, waxaa yimid odaygii, habartii, intaasoo ciyaaloo la socda, iyagoo tiradii ka batay. Anigii dad normal umaleynaya ilmahay gudahan galay, anaa soo baxay. Waxaan tusay inaan si fiican ula hadlo anoo qoslaayo, faraxsan, aan waalidka si fiican wax u fahansiiyo la hadlo. Markaan usoo soo baxayba oo aan salaanta samiyeyba, odaygii wuxuu bilaabay inuu caayo neger jävlig drit soon oo calaamada oo rasiistaha naasiga inuu siiyo tus.
Qoyskan cadaanka ee sababay in qoyskan Soomaaliyeed ay kasoo guuraan magaalo ay deganaayeen 26 sano ayaa la sheegay in dacwad haatan ay ku socoto, booliiskuna ay wadaan baaritaan. Waxaa kaloo la sheegay in dhacdadan oo soo socotay muddo 3 sana ah hore loogu
Wuxuu bilaabay inuu caayo neger jävlig drit soon oo calaamada oo rasiistaha naasiga inuu siiyo tuso. Oo waxay isla markii booliiska oo ka hor lasii wacay baa noo yimid. Annagiibu noo farabaxsanaya, wuu nacaynaya, booliiska hortiisu nagu caynayay, erya xunxuno cunsurnimaa nagu dhahayay. Booliisku wuu taagnaa, wuuna maqlay markaasaa nagu samaynayaan. Marka markaas bay dhacday xukunka 45-ta beri ah.
Waa 2017-kii.
17-kii. Intii ka dambeysay marka weli dhibaatada way socotay. Bilmatalan gaarigayga, ani dhalinyaro ciyaal baan haystaa ungdomar ah, laba gaari bay laba kala wadataa, anigana gaari baa gooniyaan lahaa. Gaariyaasha markasta, especially kayga, bay aada u yaqaaneen. Markasta taayirka markaan bil jooga ama labadii biloodba mar midaa laga geliyaa, midaa laga geliyaa taayirka. Booliiska waa u tagaa, waa tusaa sawirkii aan booliiska saas la yeelay. Waxba kuma hayno. Qof cad ay dhahaan qofkaasa wax sameeyey Ma jiro.
Ma jiro.
Waxay dhahaan: "Baar inaad saas ku dhacday, warqadan buuxi."
Hadalkan iyo dhacdada markii laga hadlo, violence ama dhibaato ah oo gacan ka hadal oo dhaawac adig qoyska idiin geystay oo ma jira aad soo bandhigteen?
Oo booliiska u bandhignay markaas iyada ah oo booliisku joogo la xukumaan kuu sheegaya, iyo mar kale oo cunug iga dileen, ayadana booliiska saas kale aan u yeeray, cunug yar ay wax iga sameeyeen.
Iyo had deertaan oo markii ugu dambeysay ay guriga noo soo galeen, inkastoo markii hore guriga noogu imaadeen, laakiin hadda markii ugu dambeysay guriga inay noogu soo galaan. Marka ay noo soo gelayaan waxay leeyihiin: "Ma noolaanaysaan, waa idin dilaynaa, wadanka ma joogi kartaan, kuma noolaan kartaan, dad yahow madmadoowo dharka xun qabo," saama nacaayayaan. Marka ayada arrinta ficilkaana sameynayaan.
Hadda jaraa'idadan Norway qoraaladii ugu badnaa toddobaadkan idinkaa la idinkaga hadlaya, adigii qoyskaaga. Elverum waa soo guurteen, mise qofkaa ka soo guurtay? Ma wada timaadeen mise?
Weli baana wada imaan. Labadii gabdhood oo mid 18 jir ah, had 19 noqonaysa, iyo mid 22 jira, waxay ku haysteen meesha shaqo summer, shaqada xilligan xagaaga, shaqooyinka ay dhalinyaradu helaan. Marka hadda ima soo raacin, laakiin 2da Agost bay soo dhamaynayaan, ay labaduba imaanayaan halkan.
Ninkan isaga naftirkiisu waraysi sida laydinkaga qaaday jaraa'idka oo ku qornaa iyo reerkiisa waa loo tegey, waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Anagu daris waan nahay, nacayb cunsurinimona ma jirto, laakiin waa heshiin weyne oo wax darisnimaa naga dhexayso, qoys iyo qoys ahaana u heshiin weyne, laakiin wax la sheegaya waa been." Taas see iyadana u aragtaa?
Arrintaas been buu ka sheegay oo deris horta iskuma dhowin, oo weligii ani gurigiisa ma arkin. Meeluu degan yahay weli ma arkin. Inaan kor la dhaho halkaasu degan yahay maahane, laakiin weli gurigiisa maan arag.
Markii qofku dhib ku dhaco, Faadumo, masiibo markay dhacdo, qofku dhib ku dhaco, cunsuriyaddu ay ka mid tahay. Dadka waxaa caawiya oo waxtara ehel iyo ummad Soomaaliyeed iyo ummad Norwegian, dadka waxgaradka cunsurinimada diidan. Dadkaaga Soomaaliyeed oo magaalada degan oo ehel iyo qaraabo ku ah, Soomaali ku ah, adiga qoyskaaga wax istoota ama ka hesheen?
Marka horta wadankan la joogo ama wadan aan wadankaaga aad joogtid, waxa ehelka waxa isku ah waa dadka markaas isku diirka ama isku jinsiga ah baa ehel isku ah. Meeshaan hooyo nooma joogto, aaba nooma joogo, adeer nooma joogo, ilmahayga ayeeye ma haysan, awoow ma haysan, adeer ma haysan. Waxa u ahaa waxaasoo dhan dadkii aan la noolaa bay ahaayeen ama meesha aan la deganaa, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin dadka kale cadaanka wadanka degan. Aniga markii dhibaatada nagu dhacday, alxamdulilaah, laakiin markii dhibaatada nagu dhacday, dadka Soomaalida ah wax caawinaada xitaa xiriir badan. Soomaalida cudurka qandho waxay qabaan ah cabsi inay ka cabsadaan booliiska iyo barnevern hadday maqlaan inaysan xaqooda xataa raadsan karin. Marka saa darteed dadkii Soomaalida ahaa dib bay nooga wada durkeen oo waxay u dareemeen sheekadan inay ama dhib kala kulmayaan ama wax ka arki doonaan. Laakiin dadkii cadaanka ah wadanka joogay waxayna tuseen garab istaag, aad bay noo caawiyeen, aad bay noo garab istaageen. Wax kale iska daa, cuntadayda iyadoo xiran bay subaxii albaabka, quraacdeeda albaabka iyadoo taalaan soo tooseen.
Waxaa sameynaya cadaanka meesha Deriska ahaa.
Cadaanka noo sameynaya. Meeshii Soomaalida aan la degayn noo samayn lahayd, cadaanka noo sameynaya.
Marka qof xun hadduu jiro, qof fiicanna waa jiraa.
Maya, maya, 90% waxaan dhihi karaa dadka Norwejiga dad fiican waa.
Hadda waa soo guurteen, Oslo soo degteen, soo dhawaada mar kale.
Waa mahadsanta.
Maxaa ka filaysaan halkan? Waa caasimadii, Soomaali badan baa degan, ma la kala maarmo. Cabsidii xaggeeda ku haysay, gurigan weyn waa degan tahay, meeshaa degan tahay ajnabi badan baa degan. Xalay see u saxatay?
Walaahi weli haddaan sida saxdaa sheego, weli waxa igu jiraa wixii aan soo maray iyo ninka waxaan ku seexday kaniin xalay caawo. Weli waxa waaye systemkayga ma degana, stable ma, ilmihii weli naxdin iyo shock baa ku wada jira. Laakiin markaan usoo dego meeshaan aan soo degay, aan arinteeda soo galo, ani hadda weli qofna kama baran halkan oo dadda hadda weli kama aqaano, marka laga reebo dad aan awal aqaanay oo meela iga durugsan degan. Weli xaafadan cid kama aqaano. Laakiin waxaan rajaynayaa inay mar kastaba sidii aan awal ahaa aan kasoo better ahaan doono, nolosheena ay soo bedeli doonto.
Oslo soo degtay, dad badanaa degan oo Soomaaliya oo aqoon-yahan, dhalinyaro, gabdho, wiilal, jaamacado kuwa dhigta. Awoodeenna marka la sheego, inkastoo aysan badnayn Osland degan nahay oo meeshaa degantihiin markii loo fiiriyo inta awood waa leenahay, inkastoon midnimo saxa jirin runta markaan kuu sheego oo Soomaalidii booskii laga rabay aysan joogin, haddana dhibkeedin gaaray waa laga daqnaday oo in badan waa laga hadlaa oo social media looga hadlaa, telefishinada looga, meel kasta waa ku jirtaa. Dadkaas haddaa la hadasho aan jaanisku siiyo, waxaa ka codsan lahayd ma jiraan?
Walaahi sabab waxa ugu weyn horta aan ka codsan lahaa Soomaali horta inay ayada mid noqoto oo isu arkaan inay yihiin targetkan. Anaga hadda waxa nagu dhacay qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo madow inuu ku dhici lahaa, sababtoo ani wax dembi oo aan galay ma jirto aan ahayn inaan colorkaan leeyahay ama inaan maradan xidhanahay. Taasna anigu ma dooran inaan colorkaan leeyahay.
Alxamdulilah inaan islaan ahay, Ilaahay baa ii dooray, laakiin colorka ani ma faalgaysa inaan saan u ekaado ama colorkaan yeesho. Arrintaana ani keliya ma qusayso, qof kasta oo waxay qusaysaa anigoo kale ah oo Soomaali ah ama Islaam ah bay qusaysaa, sababta waxa dadka lagu target garaynaya waa xijaabka iyo waxa waaye colorka, labadaas baa ugu muhiimsan. Qof kastoo intaas haystana waa ila qaba dhibaatadan. Marka waxaa fiican inaan midowno, gacmaha isqabsano, aan u istaagno si aan isku difaacno oo qofkeena dhib soo gaartana aan u garab istaagno, annagana aan isnoqono dad isku xiran oo wax noqon kara. Saasaan Soomaalida horta kula talin lahaa. Markaan fiiriyo meel walba kuwana aniga magaaladan deganaa oo dad ku yarayn baan saa u kala daadsanayn. Hadda dad Soomaaliya, nin Soomaaliyan wacay maalintii waxaa noo imaanayay joornaalo badan, joornaalka Aftenpostenka, kuwa Oslo ka imaanay, NRK-ga iyo Dagbladet, joornaalo badan. Annagana nervous baan noqonay, arrinta culeys badan bay nagu noqotay. Waxay nagu noqon xagga meediyihii balaaya la qoraayaa, wixii baa akhrinaysaa, maana seexan jirin. Anaga dhan waxaan noqonay culeys badan baa nasoo waryaa, nasoo aaday. Nin baan wacay deris nalaa, waxaan iri, "Niyow kaala bal, joornaaladan waxaan imaanaye, waxaa noo istooteysaa naabu ahaan, noo istootee keliya inaa naabuwa tahay oo dadkaa naabuwahoodaan ahay, lacala noo istootee." "Maya, qof adagaa taa, arrintaa waad ku filan tahay, sii daabuu dhahay."